Inantii horta waan saamaxay, waayo inantu hoombaray ahayd oo libaax bay hor socotay. Marka dadkaa hor socotay baa soo baxay maanta. Marka inanta iyada waan saamaxay, wixii aan idhi baa iyaduna way qaadanaysaa. Arrinka kale waxa weeye, maanta suldaankii Subeer Awal eriyey ee Xasan baa hadlay. Annagu maanu erinay, suldaanka tolkii baa eriyey, Siciid Ismaaciil baa eriyey, madaxweynihiisi baa eriyey. Wuxuu hoos galay xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Halkaasuu ku badbaaday. Suldaan kalaa la sameeyey. Inan reerka iyaga ayaa aroos ka boodday, waxay tidhi: "Abahamadiidna awr qudha ee itaal uma haynase laba awr." Annagu suldaan ma diidno, laakiin laba suldaanoo bilba mid hadlo, Ilaahay bay tiisatee, xaaraan bay naga tahay. Maantana noogu dambayso, midna nooma sheegan karo. Odayaasha Subeer Awal soo taxnaa ilaa marka ninkani sheeganayo legeda ahaa baanu nahay. Saldanadii Camid Shirdoon baanu nahay. Afhayeenka beesha Subeer Awal baan nahay. Anigoo ah Suldaan Xasan ma sheegan karo suldaan uu isugu yeedho shir, arrin uu suldaannimo kaga hadli karana ma sheegan karo. Waa tii reerkoodu eriyey, goor la soo celiyey ma garanayno. Laba nin baa arrinka isku haystay. Intaannu arrin u kala qoraynay, maalinba laba nin nala kala hadli maayaan, Isaaqna wareerin maayaanu, xaal baan ka siinaynaa. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland, wasiirka daakhiliga, taliyaha ciidanka booliiska, idinkaa laydiin jeedaaye arrinkiina qabsada oo ammaanka dalka idinkaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay Suldaan Xasanna beri baa sheekh iyo awowaha iyo oday qaa'idilgeedoo iyo adeer ahaa ayaa waxay isku haysteen carruurta waxaa laynoo barayo waa laynaga gaalaynayaa. Boko Haram ay ahayd. Waar waxba yaynaan barin sidaa kuwa maanta, waxba yaan la barina Nigeria iyo aynu barro. Dabadeeto waxa dhacday markaa sheekhiibaa yidhi, muxuu ahaa ninkaa qaa'idulgeeshka iyo adeerkaa oo jooga, dhagax dhigi mayno iskuule, aynu geed ku xidhno. Ninkii baa geed lagu xidhay. Sheekhii awowga ahaa ee weliga ahaabaa soo ag maray. Markaasuu isagoo ku tiftiifsanaya wuxuu yidhi: "Futaxume, awgiina maantaad segtay," buu yidhi. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan, horeba suldaan ugumaad ahayn Subeerawal, aw baad ku hoos haysatay Cabdiraxmaan Ciro, awgiina maantaad seegtay. Xalay waxaan sheegay arrintani inay tahay arrin uguba oo lagu daba dhuumanayo baabiinta ictiraafka. Waxaan leeyahay annagu beel ahaan ma noqonayno beel ka xanaaqsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ma noqonayno beel ka xanaaqsan ictiraafka. Waxaan nahay beesha dhibta ugu ballaadhan qaranka ka soo gaadhay. Waxaanu nahay dadka dhibta ugu ballaadhan qaranka ka soo gaadhay. Maanta lana mateli maayo annaga. Maalinba nin halkan wakaaladda biyaha ka hadlay, haddana suldaan kaloo meesha ka hadlay, haddana ku sabeeyo sabaystoo hadlay, beeshan iyo dadkan wareerin maayaan. Waxaan leeyahay ma jirto mandate Suldaan Xasan uu ku qaban karo shir Subeer Awala. Umaanaasin, mana haysto, noomana iman karo. Maalinna Suldaan Maxamed dhegaysan mayno ilmaadeer yihiin, maalinna isaga dhegaysan mayno. Ma jiro suldaan Subeer Awale laga bilaabo maanta, maadaama labadii ninba kala bixi waayeen, ummaddana ku lugoyn mayno. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, war shalay baa ninkan jileec lagaga eryadee, maanta yaan lagaaga eryanin dalka. Hadal waad ka adag tahay, ictiraaf baad keentay, waannu taageerray, waan taageersannahay, waan ku dhimanaynaa. Annagu dowladnimada Muuse Biixi laba jeer baan godob ku gallay. Mar waan ku guulaysanay oo 100,000 oo cod baanu ku hellay, marna waa lanaga guulaysto, 200,000 baa lanaga helay. Tol baa kale helay, maalin walbana lama guulaysto. Waan taageeray, isagaa u hor taageeray Muuse Biixi. Maalintii dhoweydna wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo orday, muxuu ahaa, beertaydii." Laakiin sawirka muuqda markaad aragta ragga hormoodka ka ah waa sawirkiisii. Mana yeelayno inaannu mar labaad u dhimanno oo aan haddana madaxweynenimadiisii baanu seegnee, inaannu maanta seegnay haddana, muxuu ahaa, isagoo muska jiifa. Wallaahi waxaan leeyahay inaanu jirin af ay ku hadli karaan oo isugu yeedhi karaan Subeer Awal, af ay ku mucaaradi karaan xukuumad, midna kuma yeela tolkay. Tolkayna haddaanaan runta isku sheegin, waxa weeyaan ummadda ku wereerin mayna hadal. Maanta waxaan ognahay lacag soo gashay dalka. Xukuumaddu waa inay tallaabo ka qaado. Dadkan hadlaya iskama hadlayaan.
Waxaan waa hortag ictiraaf laga hortegayo, waxaan waxa weeyaan dowladnimo laga hortegayo. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Cali, waxaan le Carab, hawshan adigaa leh, waa amnigaagii. Ma jirto Subeer Awal meelay ku shirayso, ma jirto ajende Subeer Awal iyo balaaye u yaalla. Inantaasi waa laga hadlay, dowlad baana u taal, markay soo baxaysna dowlad bay u taal, laakiin xukuumadda qanjaha la taaban maayo. Wallaahi inaan halkaa xukuumadda la taabanin, haddii la taabtana iyada u taal, berritana wax walba waa laga ridanayaa. Looma waraabayn karo xukuumaddu inanta goortay doontaa soo dayso, laakiin ragga ku dhuumanaya looma hadli karo, looma waraabayn karo. Xukuumadda afka iyaga kuma hadli karaan. Annagaa ugu badan minqoyte ilaa iyo subulahan degnaa halkan. Afar nin oo Siciid Ismaaciil oo kolba dhan u ordayo, weliba reerkooda anu wadan suldaankani na wareerin maayaan, adeerna wareerin maysaan. Anigoo ah afhayeenka beesha Subeer Awal, Sheekh Aadan Cabdi Ciidle, waxaan leeyahay ma jiro dhibaato aanu ugu yeedhno Subeer Awal. Dadka ka shakisan Subeer Awalna waxaan leeyahay waar ha u yaacina daasadahan meesha ka shaqanaya, waa kuwii shalay dufankoodii kasii muuqda meesha, waa daasadihii shalay wakaaladda biyaha ugu dambeeya dhufays laga saaro. Wax adkaysila maaha, wax muxuu ahaa dagaalami karaya maaha, waa dad berri taba subagu ka urayo ka yaacaya oo aan waxba tari karin. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Somaliland looma waraabayn karo, qarankanna kuwii dhistay uma waraabayn karaan. Waxaan leeyahay sabayste waa sabeeyey, labadan suldaanna gare allay taqaanaha soo kala baxaan. Wallaahi oo bilaahi waa naga rune inana bil walba ninala hadli karin, dalkana wareerin karin. Shacabka Somalilandna waxaan run moodaya, waxaan leeyahay waar annagaa is oge, hawshiina wata. Daasadahan qabababaxda hayaa waa daasadihii shalay laga cunay saaradiinka, wax kale maaha. 105,000 baannu ugu codaynay hadday qaadanayaan tolkay, waannu ku daba dhimannay 14 sano weeye. Haddana ma jiifkaannu ku dhimannaa isagoo jooga? Ma dhici karayso. Askari jiifaa nama xukumi karo annaga, askari jiifaa dib nooma xukumayo. Askari jiifa waan ku celinaya, Somaliland ma wareerin karo. Askari jiifa waxaan leeyahay kolba inan iyo inan ha ku soo dabagabanina. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay waar ma jiro mandate Subeer Awal u siiyey inan kan yaree maanta hadlayey shir uu qabto, ama Rabadaan ha baxdo ama Rabadaan ha soo gasho. Balaayo Subeer Awal ka shiraa ma jirto, balaayo Subeer Awal ka shiraa ma jirto. Waxaan leenahay qaranka Somaliland ha guulaysto, Cabdiraxmaan Ciro ha guulaysto, Ilaahay guusha wuu siiya, ha u dhammaystiro. Annagaa u ducaynana, annagoo sheekha oo haysana mandate-ka Sheekh Isaxaaq ayaan u ducaynaynaa. Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro ha gaarsiiyo guusha uu doonayo. Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro ha ku asturo. Maanta siyaasadad waddo 100% baan taageersannahay. Sidii tii halkan Farmaajo hay soo baxo, halkan cibaada hay soo baxdaday aanay ku socon, ay ku socoto siyaasada hoose oo guula. Sidaad u waddo u wad, waan kugu taageersannahay. Cidna ha kaxaysanin. Markaad howlaha adag gelayso, hawsha kelidaa gal. Annagaa kula soconnaa, annagaa ugu badan, annagaa u codaynay, annagaa kuu codaynanaa, annagaa mar labaad ku doorananaa. Waxaan leeyahay nimankaasi, nimankaa waxaan leeyahay tolkaya, waa dadka ka daaya dhibaatada. Nimankaa reer Sheekh Isaxaaq iyo xukuumaddoodana waxaan leeyahay annagaa idiin joogna. Wax alla wax ka jira ma jiro. Bil la shirayo iyo dad shakiya, bishuna Rabadaan baynu ku jiraa. Inantaana dowlad bay u taal. Wixaan shalay ka inana anigu waan ka saamaxay, waana ka raalligeliyey, waayo askarta jiiftee soo baxdaan xalay arkayey, caawana way soo wada baxeen. Markaa saasaa inoo ballanaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, waar Subeer Awal iyo Sacad Muuse waad haysataa. Haddaad sadaasada doondoonayso, orod doonadee. Cabdalle Sandheere iyo taliyaha ciidanka booliskana waxaan leeyahay shacabkii waan idiin haynaa iyo taageeradii dadka iyo kii xukuumadda, laakiin daasadahan istumaya waa kuwii sayradiinka laga cunay. Daasad saaradiin macaana, la daasad saaradiin macaana, la daasad saaradiin macaana baa lagu jiraa. Markaa annagu kuma jiro, lanooma tirin karo, muddo nooma qaban karo, shir nooma qaban karo, balaayo ah ka shiraa ma jirto. Farxaddii ugu weynayd baan suganaa ictiraafka, farxaddii ugu weynayd baanu soo marray, ugu dambaysaan suganaa. Cadowga Somaliland alla ha jabiyo, cidhibtiisa alla ha jabiyo, bushuluq basharaq dalka Allah inooga dhigo, khayrka iyo barakada Allah ina siiyo. Inta ictiraafka dhacday Allah ha rido, inta ictiraafka ka xun Allah ha rido, inta ictiraafka ku faraxday khayr Allah ha siiyo. Madaxweynaha Somaliland caafimaad Allah ha siiyo, mar labaad iyo mar saddexaad Allah ugu celiyo. Shacabka Somaliland kuga guulay.
Allaha ka dhigo. Ilaahay khayrka Allahayna siiyo, wixii sharlaba sharkiisa Allahayna dhaafiyo, wixii khayrlana khayrkiisa Allahayna siiyo. Sheekh Isxaaq iyo awliyada dhammaanteed baanu ku barinaa, ha guulaysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ha guulaysto hamiga ummaddani, ha guulaystaan. Inta Somaliland neceba habeenba misku soo gelaysa, Ilaahay ha naga qabto. Inta Somaliland neceba habeenba mid soo gelaysa, Ilaahay ha naga qabto. Inta dadka isku diraysa xumaanta wadda, Allah ha naga qabto. Dalkana bashalaq Allah inooga dhigo. Waa tii qaadirada, ducadu waana aqbal. Roob barakaloo khayr qaba Allah ina siiyo. Roob barakaloo khayr qaba Allah ina siiyo. Boggeenna burcad ha laysku mariyo. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay, ha naga shikiina, annagaa Subeer Awal odayaashiiniye.